Bini aadamku, Soomaalidu khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan badan baa ku xiran, wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aa naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oon daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey. Cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaa ise ninkan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wuxuu waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama tirigelin, war Soomaaliya xash noogulama tirigelin, war Soomaaliya annaga darooga noogulama tirigelin. Jirkeena lama qabsan karo, iska daaya daroogadan. Markaad idinka xunasena xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya bal hadda.
Intee fariisanay abow idib ayadoo leh waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho dhiladu ku dhasho wase Xamaraa ka imid, wax maba baran xaniyeyga ah inta ku imid aabbo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabbo, nin walboo Muqdisho jooga u sheegaya aabbo, saasaa u raaxaysanoyaa saaxiib. Anoo Xamar ka imaada Madiino, dhiladu ku dhasho wase cirka ku jiray oo liigu raaxaysanayo saaxiib, asaas u raaxaysanooyo. Marka maxaa umaleynaya nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho joog inuu raaxaysan karnaa? Aabba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walbo dhalinyaro xaalad walbaa ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa mataqaanaa aabbo, waa TV maanega. Ani waay dhala ajabiye, waa dhilada ku dhasho wase waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynoosa arag aabbo, anaa TV-gaas jabiyey. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabbo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabbo, khaali. Fiiri aabbo, kaasaa soo gatay, sababtoo ah kan ma u qalmin nega. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexirsi ah, kan ma u qalmin aabbo, mi fahme?
Total loss.
Dhiladu ku dhasha wase waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto ninka. See kan u daawada anoo Cumar Maxamuud aabbo, anoo kaas daawan karo? Shit aabade.
Rajo male.
Waa inaa raaxaysataa markaa tahay qof Soomaali ah, you know me, micnaheega ma fahmi? Nin dhalinyaro Soomaali markaa tahay, waddankaa doonta ku noolow brother, waa inaa raaxaysataa. Xaq baa u leedahay hooyadaa wase. Maalinkaa dhintaa i aamini doontaa aabo, haddana i aaminaysid. Laakiin markaa nin dhalinyarada Soomaali aad tahay, waxaa xaq u leedahay 150,000 oo naag oo caddaana inay kuu niikiyaan, my brother. Laakiin baa lagaa qariyey. Ani waa ii niikiyaan saaxiib, naaga caddaana ii niikiya dhilada ku dhasha wase. Anoo Sharma Boy oo Soomaali Madiine ka imaade, aabiijis caddaana iyo madow ii niikiyaan aabo. So nin walboo dhalinyaro oo Soomaaliyeed u qalmaa inay sharmuuto adduunka ku nool ee u niikisa aabbo. Anaa saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliyeed dhiladeeda dhasha wase.
Ma laha, waa total loss waay oo Ilaahaygu og yahay. Wax rajaah ma laha. Had dad buu ku dila Soomaaliya, ma dhiigga muslimka dadku soo dilay miyaa? Ma haysa? Ma waxaa haya habaarkii waalidkaa haya? Ma aqaana waxa haya. Wax raja ah ma laha, eber wey. Waxbuu saa isugu dhaamiyey, ka tag weyn, balaayo isku daldalay. Firi, habaar ma dhaaf moogtahay, hana hoyan hana harsana ku dhacday. Yow hadda Sharmboy, yow hadda la caytama, ma jimbow la caytamaya? Balaayow heestaa TV inta qabto jibinaya. Meesha xaarka wuxuu ka siiyaa shalalalab shalalalabday, kaadii wuxuu ka siiyaa balalash, waa socoyaa.
Aniga faanlaandheeraan ahay. Wuxuu war mataqaanaa toddoba jareer ahay la tuuro, toddoba jareer iyo Cumar Maxamuud la shuudh. Laa ilaaha ila Allah. Warniyow meeshaan fiiri. Wallaahi ilaahu rabbiyo ilmaha noo hanuuni, ilaahu rabbiyo cubadka noo hanuuni, ilaahu cuqubaha nooga dhigin, ilaahu cuqubaha nooga dhigin. Soomaaliya qamriga iska daaya, Soomaaliya xashi iska daaya, Soomaaliya annaga masaakiinaan nahay, Soomaaliya darooga noogulama talagelin, qasab leh iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta pichoro bachono aa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu aqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhow tawiil Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay beerkaa go'a wuu soo mantagay Jarmalka wuu soo mantagay kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan boq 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 dhoq dhoq saasay u daldalayaa baalki way wadaan. Waxaan idin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogto, muuqaal idin hayaa mogto. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo suumgareeyey uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aada ma jirto. Tan Miami joogtaa hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamri ka dhigatay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka dhamaa, shun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuunay 7 days miya mise 2 weeks maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay 2 weeks I have so much pain. Meesha fadhida nacala baastarada ataa ku yaal oo hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutaa lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa horta boor maxaan kuu daa horta waxaan tusiyo. Fiiri bal, waa total loss. Guriga islaamiya ku shubantay. Wixii dhibaanta loo aruuriyey yaa la yidhi bax bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xoo looga xun maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo "I'm Miami Beach"? Guryahan oo ku shumay intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Guryihiiad ku shumay islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. Waxaan fiiriya hor dadkan, waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasoo ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, waa isku shumaa, wuu xaaraya brrr cayiris markuu socdo brrr stairs sharboy TV gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay wuu xabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midii kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ee waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me. God bless you." Haye, Shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje dhuq dhuq, haye ii waran ya. Fiiri. Ha, qofaa wax ii soo qoray information muhiima. Dhuq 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 silaaxuka manjaq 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 manjaq. Miami pig, this is Miami. Everyone cannot come here. Oh my God. Aha, and then maxaa kaa raacay? Xaaran yahay. Maxaa kaa raacay? Out. Ixir baabka, albaabka ixir. Maxaa kaa raacay? Hay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ur. Fiiri. Addoon baa intay u tagtay oo addoonkii ka saaray meeshii, bax, out, naa kalaan keensa, adigu ma rabee. Bal fiir. Faarax Soomaali silaaxuna dhuq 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 Miami Beach. Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naa kalaan keensaa, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistanay waa noo qudbay, waan daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaa ta dhacay, aabe, adiga walaa bilaa talaa toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen life buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiri, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysas u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiskaa isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kelma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha. Bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti, iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa, nin xoogaa wax haystaan amoogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacaga u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id mogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan, Oo qofkii annaga markii Hawiye la yihahdo, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqorada fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Furtuun Birime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega fanaaniinta yaa soo afareeya. Yaa soo afareeya Farxiyo Fiska iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo? Gabadha soo afareys sheega. Gabadha afraad. Okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegaya. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kaftan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabarh caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega. Waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu sooriyeyna, walaalo waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabinay, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabar mucjiso ah waay fanaanada. Sheega, sheega. Meelaha ka raadinaysid ma aha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta baxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadeerta waa ku dharbaaxi, dhiiga ka bata. Laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan, Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Lagooba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fiska iyo Yurub Geenyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin. Inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa, Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurubgeeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurubgeeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurubgeeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurubgeeyo
Maalinta kugu farxad badan
markii la sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxayay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurubgeeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo waddaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka heesi karta, xariggii ay doontay ka heesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxdo waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan mise Xaawo Cabdi Axmed Allah, Xaawo Degan waa reer fiyooraha waay.
Saata ay caawa ku jiray, maxaa khaldan?
Naagtaas naag wadani ah waay baan idin sheegaya.
War waa seexanay.
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyadeed bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega. Codkeeda cajiib uu yahay. Marka ay heesayso heesteedu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, way qalbigaa taabana. Sheega. Qadiyad way leedahay, waa astaan dhan oo qabiil iyo degaan dhan bay astaan u tahay. Sheega. Wax balwadana ma leh. Sheega. Xamdi Bilan waay. Xamdi Bilan qof caadi ah normal ma ah. Xamdi Bilan haddaa wax walba ku goriso in yar kama bedelka dabeecaddeeda. Ma laga yaabo meelaha qaar inay istaagto qab ay ku noosha. Xamdi Bilan qab iyo sharaf bay ku noosha, waana astaanta Galmudug. Galmudug xitaa 30-ka sano ee soo socota Xamdi Bilan loogama daba hadli karo. Madaxweyne aysan ayada soo dhoweyn, madaxweyne aysan ayada u heesin, madaxweyne aan ayada ka soo qaadanin Galmudug ma jiro. Madaxweynaha Galmudug kalimaan doono inuu Xamdi dhexda duqoowi u tago oo soo maro. Waaya sheekadii ku laabanaya showgii Farxiifiska waxbaa ka dhacay. Ani hadda ka hor ma idiin sheekeeyey, inkastoo qalad weyn uu dhacay, haddana hadda ka hor ani ma idiin sheekeeyey. Hadda ka hor sheekooyinkaygii aan kaga sheekeyn jirin ma dhegeysteen? Hadda ka hor anad dhahaya ee aroosaa tegi ama xafladaa tegi, markaa arooska tagto ayadoo wiilal iyo gabdho khatar ciyaarayaan ama gabdho khatar ay dheelayaan oo shalax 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 si macaan u ciyaarayaan, jawi aa ku jirto oo iska daawanayso, islaanaa soo ordayso intay mara qaatay isku dhige muudkii kaa qabtay. Yaa soo diray, yaa soo diray inkaan qabtada wixii maqaayadii ku shita adoo iska daawana ama wiilii gabar iska dheelayaan oo jawi isaga jiro, islaanaa soo ordayso qantadii cawey shalaf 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 shalaf, markaasay waa fargeliye muudkii. Ha yaa u dirsan shaqada, shaqada yaa u dirsan? Hadda waxaa arkay, I don't care, Farxii Fisko iyo Ilka Case masraxay saaraayeen, masraxay saaraayeen. Farxii Fiska marka muuday ku jirta waa ciyaara, Ilka Casana muud buu gala, saas u fiirsanayaa, muuduu gala mogta, ciyaaraa socoto. Islaan maqaan gabar aan iska dhaho ma ogi, Hodan meel leeda ma Hodan Caraal meel leeda maqaan magaceeda hadda ani ma xasuusto. Islaan wadato dirac madow ha soo orodo, wixii ninkii waxa kala tuurto. Macnaha waxay ka wadaa ma ogtahay, maxaad gabadha u baxdilaysaa kaleento?
Tan maxaa tanaa jeceshaha miyaa? Ha lagaa sheego, ha kala tuurto. Ninkii ha soo laabto. Hadduu soo laabtay, intay gabadhii noo heesaysaan daawanayn isku aadisay, intay isku aadisay, shulux shulux shulux. War adiga yaa ku fiirsanaya? Adeer macaan, adeer macaan, yaa ku fiirsanaya? Maxaad noo qasaysaa, adeero? Meeqaan ka digayn dhibaatada, adeer? Hawsha ayaa ku dirsa, adeer macaan. Imisaan ka digayn oodi lahay islaamiyiin dhaaf. Markaan jawi ku jir waa duquun, heesaa iska daawanayna, waxbaa iska daawanayna, idinkaa soo gelaysin shulux shulux shulux, adaa jirbaa baal weyn, deex weyn. War annaga meesha waxbaa noo socda, muuda ku jirnaa. Xaggaad ka timid, adeer? Yaa kusoo dirsaday? Yaa nagu soo kaa saliday? Ya hawshaa ninkaan aad kala tuuraysa iyo waxaan aad kale ninkaan laba fanaan weeye, fanaaniinta masrax waa isku jiraane. Yaa hawshaan kuu dirsaday? Buuqaan iyo baabka bal fiir horta waxaan keeno, sug sug, horta aan keeno. Bal ilaah baan kuu dhaarshay, fiirso gabadhaas is casisho qoftaas. Ani hadda kadib odanay qoftaa taaba horta ina qaraabata laga yaabaa, laakiin maamaan kuu aqoonsana. Waana dhibtay, buuqaan ugu furtay. Ilaah baan ku dhaartay, buuqaan ugu furtay. Sug aan raadshay, sug aan raadiyey amuu kan ahayo. Waa tan, waa tan, wallaha waa helay. Fiir, dhegeyso, waa idisinayaa, fiirsada imaad arag. Garta qaada, garta qaada, gartaan qaada. Xaggee yaa qoftaan loo soo diray? Qoftaan yaa qoftaan xaggee nooga timid? Hawshaan yaa geliyey? Farxaanow, dhiiqada yaa ku geliyey? Adduunyada Soomaalida wax ka dhaqan oo ka dabaalsan waa Saadaq Cagmadhigi. Saadaq Cagmadhigi maaragta, adiga oo fiiri iska daawanaya program ama aroos ama xaflad ama show, Saadaqa soo gala, dhiba dhibi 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 dhibi, soo qoor xun, dhibi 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 dhibi, siko adiga, dhibi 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 dhibi, waa ciyaara inta isku kaamil kaa aadina, dhitaq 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 dhitaq, ha ha, mikrofoonka dadka ha laga fogaado. Yaa u dirsaday shaqadan? Yaa u dirsaday? Muudkaa nagala jiirayo meeshaan jawi baan ku jirnay, waxbaan fiirsanayne. Xaggaad adigu hawshaan yaa kuu dirsay? Gabadhiisa dhinac madoobay. Bal ay waxay daawasiiyo, bal waxa muudkaan ay qadaysa gabadha inay ka dhaafto. Waaba naqastay hal mare, xitaa may naga tagto. Ruux ayaa u dirsaday. Markiisa badan adduunyada xor maahin baa naga dad xorow baa isu malaynaaye, wala xor ma dhihi. Hawshaan afaarahan yaa geliyey? Yaa geliyey hawshaan? Dhibish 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 dhibish. Hawshaan yaa idin geliyey? Qaskaan goormaad naga daynaysaa? Annaga dad masaakiinaan nahay, riwaayada ku nool baan nahay, heesii waxaa isaga nool baan nahay, masriixiyadda waxaas ka fiirsanaa. Annaga goormeed dad dhaafaysaa? Qaati bilaahi ka taagana. Arooska gabdhaha boodaayo oo malaya malaya, tig tig tig, midaas ordaysa, marabay qaadanaysaa, marabay dirac xun bay la soo ordaysaa, mara xun garbasaara tii bay saaraysaa, meesha nadoo qasaysiin. War idinka waxaan goormaa naga daynaysa? Annaga qaati bilaa taagana. Waa meesha jawiyaa isaga jira. Xaaladdan waa iska kala kacsan tahay. Hadda waxaa weeye inaga weliba xitaa annaga waa duquun, waxaa iska rabnaa tartiibkeenna ama isaga shidan. Goormaa reebaadinimada naga dhaafaysa? Meel kasta dhutuq. Hadda bal meeshaas laba fanaan baa joogto, masraxiid baa ka socotee. Heblaayo ninkeedii waaye ay ku leedahay, ninka heblaayo hebel waaye ay ku leedahay, Allah bay ku leedahay. Meel soo fadhiistaan waa sheekaysanayaan. Fiiri muudka aan ku jirnay, uma jeedinba muudka aan ku jirnaba iinuma muuqdaba. Fiiri, ha heblaayo bahdila baad maqlaysaa. Alla waa la bahdilay, iyada indha kale malaha ninkaan aan tanahay. War waxaan waa fanaaniin, waxaan waa iska fanaaniin awowgii la gubiye waana dhibteen. Qaati bilaa ka taagana. Mar waa inta cabtaan baad jariirta u gelaysaan. Mar Ilaahay kuma samadiiday fanaankeenni kaleeto, ninkaan ka sugayna heesaha soo cabsan oo TV jooga sida habar masaysana soo gala. Shana boy ma habar masaysana?
Cuquba haysta hooyisa, cuquba ka haystaa Sharboy. Wallah, wallah, Sharboy hooyisa cuquba ka haystaa umalayna waa ka shakiyey. Ninka dhan ee fanaankii el rabay inuu mustaqbal markuu yimaado America yeesho sida habar xunoo hadda ka hor maaragtay inta lala guursaday TV-ga jibaysoo lasoo duubi jirtay xasuustay komadiinka usha ku waday, TV-gan waa jabshay, kana waa burburiyey habarta. Haa, hebelow, shaatigaaga sug sug sug, fiiri fiiri Sharma Boy meesha uu soo maraya ku saafiso, sug.
Jabro ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkaysa.
Yah yah, meeshaan ma ka qaban karo, iska baxa, ma damiyaa life xaaladda. Aniga meeshaan dan joogo xaaladda uma adkaysan kara, lifekaan isaga baxaa. Soomaaliya akoonka cunkaa ewel maxkamadda cunkaa tota loosay ahayd, ma iska xiraa? Aan nafteyda masaajid toos ma wada galaa, ma iska baxaa? Wallaahi bilaa talla qaatin bilaan taagan wadhinkii wuxuu ku diintiisaba waa sacab wuxuu ku hadlaa. Dhegeysta, dhegeysta, ka sheekeehe, ka sheekeehe. Oo kaale naagtii qasaysay maamadan jalba bahalka dharka wadato oo madow wadato ee ilka casa kala tuurayso, ma Hodan Cabdiraxmaana? Qofkan oo isku aadinaya ciyaartoo naqasaayo, ma Hodan Cabdiraxmaanta fanaanada aheedaa? Oo Hodan goormasa hooyo habarowdi? Hodanay goormaa qaska bilowday? Adeer macaan, ciyaalka xaafadda aa jirta, qof fiicana ahayd. Hodanay maxay tahay waxaas haddaa la ii soo qoratay WhatsAppke? Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa waxaasaa noqday? Oo Hodanay adeer, hawshaan maxaa ku geli baabka? Anu baahidaadiyo bukaan socda saagay naalamaan baqanayn oo ciyaalka xaafadda ahayd, qof fiicanaba ahayde, goormaad kala tuuristaan iyo qaskan shawyada iyo waxaan iyo goormee hawshaan ay qurbaha ka qaaday? Adeer macaan, hawshaan goormay nagu soo siyaaday? Adeer, ifahamsii shaaishu. Goormee hawshaan keentay? Ii suga, waxbaan suna suga. Laa ilaaha. Ninka dhan fiiri, Sharboy, naagtan oo dharka jarjaray, Sharboy isku dabeecad bay noqdeen. Waxbuu ka dhergay, habaar waalid waa hayaa, dhiig muslim waa hayaa. Nin buu leeyahay, nin habel ha ifuulo buu meelaha lasoo fadhiistay. Fiiri naagtan hadda iyo Sharboy maxay isdhaama ba? Fiiri, fiiri, waa laga baxshay, waa laga bixiyey video. Waxaan isu lahay naag wax jibinayso, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Wallahi billah tallah, total loss, total loss wey. Marka muhiimadda haddayba taa waxay qasaya caawa dha Hodan Cabdiraxmaan Dheere, qofta caawa dhinacan garbaasha ay ku socday Hodan tahay, rajo male, total loss wa. Hodanay, we need apology, public apology because of your behavior. Yeah, in a stage you do this? No, that's impossible. You have to apology. Ha, runta kuu sheega. Ha, waayahay, arrimaha siyaasadda ma galaa? Maya, maya, Hodan ka dhaasma. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere. Albaabka naga xir. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere adeerkii iyo eedo Aamine Cabdullaahi dhashay, laba legend oo waaweyna dhalay. Hodan mamar waa ka dhaansa lahaa, laakiin laba legend-a dhalay. Marka eedadii oo dhimatay iyo adeerka dhintay gabar ay dhaleen, Allah u naxariisto, waxba kama sheegi karo. Never ever aniga dhiiqaha igelinina, bahal xoo doqon haga dhiganina. Waayahay, hiishiinayaa waryaa Qaalid Mulla, Khadiijo Mulla maanta iyo kii xunkaa Guriceel iyo waxaa la waa dabaaldegeen.
Dhibish, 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 dhibish. Haa, waa lala soo daaya. Kii xunkahay Guriceelka xunkahayo midgaankahay u tegay qolkiisi. Dhibish, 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 dhibish. So aan ku tusi. Let me to show you again. Ha. Ah. Naya Horia. Adijo. This is the final instruction. Ha. Dabaaldeg iyo buuqa maanta samay soo maaha. Hadda waa kanaa marka caawo. Waa kana xaaladda. Total loss. Total loss. Total loss. Inta isoo saarda maanta dhibish, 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 dhibish. Waa la soo celiyey. Dhibish, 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 dhibish. Maxaa la soo celin? Maxaa yaalla? Maxaa soo celina? Waa kan. Maxaa la soo celinaa? Total loss waay. Firi. Waxbaa maanta idiin sheega. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay saddex nin qofkii xasuuta oo Yurub joogta yaa la xiri doonaa mid dhah oo la soo afjarayaa mid dhah. Nin ka mida in lala kacay 3 bilood uu xiran yahay. Saas ma ogtihiin? Nin dadka TikTokan joogay ka mid ah saddexdaas, Nataashaan ogeyn oo Sacadkaanaan ogeyn oo qolo kalaan ogeyn, ma ogtihiin 3 bilood inuu xiran yahay? Xitaa Mune Maxamed sirdoonka oo maxkamadda xitaa ma oga, may fahmin. Annaga ma ogtaa balaaya nagu dhacday? Mogta 12-kaas murun iyo balaaya iska fiirsanaa mogta maskaxdii. Wallaahi inaysan kuwisoosay ogeyn. Ma raba in magaciisa la sheesheego, laakiin nin oo meesha caanka oo ahaa baa lala kacay. Yurubuu jooga, weliba Yurubuu joogay, waa lala kacay. Kumana waddadii ku soo jiraan anaa hubday, aniga anu been ma aqaano. 3 bilood baa mid xiran yahay, dhowr sanno waa sii qaadana. Dadku waxay isu maleeyaan meeshan waxaa la dhahaa Yurubaa la dhahaa. Yurub marka lagu daba joogo wakti dheer baa lagu siinayaa, jaanis baa lagu siinayaa. Yurubta jaanis baad ay ku siinayaan, waa lagu seexseexanayaa, laakiin waa lagula kacayaa. Maraykan saas maaha. Maraykanka markii baa lagula kaca. Dhegayso, marka dadku ma fahmaan, ma fahmaan, ma fahmaan, laakiin hawl baa socota. Believe me or not, hawl baa socota, waana arki doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof TikTok aan kacaanka ahay ayaa akoonkiisa giftiga laga xiray. Giftiga laga xiray moogta muddo giftiga xiraa, marka akoon kale iska samaystay qofkaas. Kii kalena waa giftiga laga cunay. Waxaa loo diray fariin oo la leeyahay waxaa isticmaali kartaa akoon oo locationkiisa furan yahay. This is Africa. Qofkaas idin sheegayo warkiisa waa maqli doontaa. Qofkaas idin sheegayo fuustooyin waaweyn baa jira. Waqti dheer oo la istaajinaya kadib waxaa dhici karto in warkiisa lasoo gebagabeeyo. Qofka Soomaaliga ee dekanada qaba aan ii sheegaa si uu nool yahay. Qofka Soomaaliga dekanada qaba, qofka ugu keliya adag oo ugu khatarsan, hal sano is ilaalin karaa. Qofka ugu keliya adag maaragta hal sano oo dhudhuumo karaa, uu is aruuri karaa, laakiin ka badan isma sii aruuri karo. Haddaad qofka ka haddii qofka laga aamuso, haddii laga aamuso qofka Hal san la siiyo space ah. Qofka aad rabto inaad teesto ku dhifato bannaanka saakiila iska socdo. Soomaaliga haddaa hal sano ka aamusto, hal sano kadib bannaanku iska imaaha, waa meel cidlaa ka helay. Muma baahnid waqti ba inaad geliso. Saas ma ogti horta? Okay, waxyaabaha kale Soomaalida caan ku yihiin waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay caan ku yihiin waa emotional. Qofka hadduu wax walba sameeyo, qofka soo qoomuluuda fuula, haddii lasoo video lasoo duubo, 4 beri ka hadlaayaan, maalin shanaad iska iloobayaanba. Waa dad aan la yaabay. 4 maalmood kadib attention ba uma hayaanba. Adduunka saas maaha. Adduunka wixii dhaco lagama haro, waa la daba joogaa. Marka soo dhowaada, maxkamadda waa noo furan tahay, ha la soo qabto. Sugaa kor soo qaaday. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب العفو عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله سبحانه بركة غير كقاضي waayahay. Ninka Siciid Cabdulaahi Deniyaha meesha Puntland ahayd dagaal buu ka abaabulayaa Gaalkacyo. Waa kow. Qodobka labaad, wararka siyaasadda ay duub kartaa. Qodobka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa lagu eedeeyey in hubkii laga furtay ciidanka BSF uusan xakamayn oo laga iibiyey Shabaab. Hay'adda Solda Safety Network maanta warbixin ay soo saartay, hay'adda Solda waxay ku sheegtay in hubkii BSF, xerada BSF laga furtay ciidamada ma taqaannaa Puntland Security loo yaqaano Forces, hubkii laga furtay in Al-Shabaab lagu wareejiyey. Marka inkastoo uu Gaalkacyo joogo, haddana waxa weye hubkiyaa nimanka ayaga ahaa laga iibiyey oo loo geeyey oo iibsadeen. Arrin weyn oo halisteeda la waa qodob kow. Marka gollaytaba nimanka BSF ta ciidamada Maraykanka ayaa dhaqaalaha sii jiray. Waa sugaynaa meesha ku dambaysa. Qodobkaas wey. Qodobka labaad, doorashada Soomaaliya, dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya mahaya, dowladda Maraykanka waxay soo diyaarisay iyo nimanka loo yaqaan squadka Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey waxay keeneen habka doorashada Soomaaliya ay noqonayso. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi doorashada Soomaaliya mucaaradku waxay aqbalayaan in xisbiya lagu galo. Xasan Sheekh wuxuu aqbalayaa in la magacaabo guddi doorasho oo ka kooban 18 xubnood, sagaal inuu isaga yeesho, sagaalna mucaaradka yeeshaan xubnaha guddiga doorashada. Xasan Sheekh wuxuu aqbalayaa, la yidhi, meesha ay hadda ka tahay hal magaalo doorashada lagu qabto oo xildhibaanada laga soo xulo, in la yidhaahdo xildhibaan kasto degmadiisa ha laga soo doorto oo shacabka hawa odayaano. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh mucaaradku waxay aqbalayaan labadoodaba, waxay aqbalayaan baa la yidhi in Ilaahay kuma samadidee beesha caalamku ay noqoto goobjoogayaal doorashada ka noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbalaya marka? Farmaajo iyo tiimkiisii nabadii nolol waa soo aqbaleen. Golaha mustaqbalka, maamul goboleedyada iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee madaxweyne u tartamaya way soo aqbaleen. Villa Soomaaliya Xasan Sheekh weli shuuq kamay odhan, way aamusan yihiin, ma soo aqbalin, kelma lagama hayo. Waa qodob soo maha arrintaas, qodob weyn, juuq ma laha. Marka maxaa dhici kara marka hadduu Xasan Sheekh diido? Maxaa dhacay? Xasan Sheekh ma diidaya marka hore? Warka anaa idin siinaya. Marka philosopher baan ahay, nin philosopher aan ahay, anaa idiinsa sheegayo. Xasan ilaa arrinta Hirshabelle u soo dhammaato kama jawaabayo warkaan ay soo saareen.
Laakiin nimanka gaalada waxay leeyihiin sheekadan ugu dambayn September dalka jiho siyaasi u aada, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran doorashadu waa inay kusoo gabagabowdo 3 bil ilaa 6 bilood gudahood aa lagu qora warqadda halkaas, maaragtaa? Okay, marka waxay qorshooyin badan baa jira, qorshooyin badan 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 ba waxbaa karkarsamaya, howlo badan baa jira, arrimo badan yaa jira oo dhinacyo badan leh. Horta halkan waxaa Calas baan halkan uga hambalyaynayaa agaasimaha cusub ee furdada ee dekadda Muqdisho, maareeyaha cusub ee nin reer Xaj Saleebaana oo waxaa loo magacaaba Calas la yidhaahdo, oo Farax ah, oo Maxamed Cabdi ah, oo reer Muuse ah, oo madaxda reer Cabdi Siyaada yaa loo magacaabay maanta dekadii ee furdada ee maareeyaha furdada loo magacaabay. Horta hambalyo ninkaas aan dhaho, hambalyo aan halkaas ka dhaho. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samaynaa marka hadda? Taasaan fiirina. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samaynaa? Horta Hirshabelle la sugaa asaga. Waxaase dhici karta in madaxweynuhu uu aaminsan yahay Hawiyuhu waxba kaama qaadi karaan, gaaladu waxba kaama qaadi karto. Gaaladu maxay samayn karaan? Gaaladu waxaa u malaysaa in dalka tacab badan ka galay. Maxay samayn karaan? Sam ina cabditaankiyo maxay samayn karaan gaaladu? Gaaladu waxay samayn karaan idiinsi sheegaa. Gaalada dhaqaalahay joojinayaan, mushaaraadkay jarayaan, 60% budgetkay joojinayaan. Horta marka hore haddaba Kenya marka qof u dhoofo, waxaa la bilaabay wasiir in lagu joojiyo Soomaaliya airportka Kenya in lagu joojiyo. Haddaba howlaa bilaabatay. Marka markay arrintaa timaado, waxaa dhici karto in gaaladu ay yidhaahdaan sidii Daalibaan oo kale u qabsadeen Afghanistan, Shabaabka ha loo banneeyo, maadaama mushaarada ay jirin, maadaama isqaqabsi u imaanayo, culaysa dhacayaan, burbur. Marka in Shabaab dib u qabsadaan, Xasan Sheekh muxuu ka yeelan karaa oo xal ah? Hal xal oo ka yeelan karaya yaqaan Xasan si taah u dhaco, tiih u dhaco, waa dhici kartaa inuu yidhahdo hadda aniga meesha helin adkaana ku cunama ku ciday, Shabaab ha qabsadaan. Inuu odaynimo ka raaco oo yidhahdo ma dhici karta, waa dhici kartaa. Haddii ay Shabaab marka ay meesha dib u qabsadaan oo mataqaan argaxiso laga baxo, dee dhowr bilood bay qaadan la dagaalankooda, dib baa loo soo laaban doonaa iyadoo wixii hore la iloobay, sidii waagi Cabdullahi loo iloobo kale yaa dhici doonto. Siyaasaddaas way dhici kartaa arrintaas, laakiin ani waxay tahay inuu Xasan doorashadan aqbali doono. Tayda markaan ka hadlo, waxaas waa analysis guud waxa dhici doona, laakiin markaan Xasan xoogaa waa dhiigeystay meeshan xukunka mudduu fadhiyey, waxay la tahay inuu iska tanaasuli doono isagoo xariif markuu si wax u riixa waayo doorashada iska aqbali doono. Inuu ku noqdo madaxweyne waa ka dhici kartaa, inuu waano waa dhici kartaa.
This person have 4,000 people in his life.
Waa Daahir Cali soo dhahay arrimaha siyaasadda halkaa ay noo joogto. Waayahay.
You think I don't know?
Sheekaa idin hayaa marka, sheekaa idin hayaa. Yaa Ilaahay yaqaano, waxunbaa isoo codsanay, dadka dhan waa soo baxeen. Sheekaa idin hayaa, korka goosta show gabadhan oo videogeeda la wadwado oo Liina Daadax la leeyahay. Show horey waxay uga soo dhaansatay Huda Amuune ka dhaansatay oo cunugii meelahaas Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba gabar umulahay ka soo dhacday u qabay. Alla maxaa cuqubo jirtaa? Alla TikToka maxay cuqubo jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi maxaanano dadkuna danad moodayaan waqtigu waysdaba socdaa adoo deganaa abaar marbaad daalataayood xareed ku duurataayood ya show gabadhan ninkan bidaarta hee wadwadato.
So halkan Antwerpen gabar degan oo iska maskiinuu qabay, gabadhii waa ku dhifataa khalaas, iyadoo umula umushiic mogta. Gabdhaha marka umul yihiin waxaa la yidhaha xoogaa xanuunaa ku badan mogta. Buu u dhex raaciyey, waaba kiyo naag gacanta ku haystaba, waaba kiyo naag kala wataba. Te, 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 te. Anigu waxaan leeyahay ninkan maskiinkaa maxaa loo daalinaa oo oday weyn oo bidaar leh? Maxay naagtan ka cadibaysaa? Quraacda kale afka ii geliye. Brrrsh. Dhuq, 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 dhuq. Waxaan leeyahay kan muxuu ahaa odagan waayeelka ahay la daadihinayey, xagga iyo xagga loo wado show al maanaan fahmi. Gabdhaha Soomaaliyeed markay wax gubayaan waxbaa las ma aragtay niman soo gala, ma aragta oo mid ma aragta Maraykanka joogo oo naagta hadba oo naagta ku mashquulsan saa u sido, kor u xambaaraya, hees u shidaya, saana dhahaya, wadwada. Waxaa lagu leeyahay naagta horaa ay isku dhaceenoo naagtii buu gubayaa, waxbaa gubaya isaga mogto. Afrika iska yimid mid ka hela mid Maraykanka, naaga Maraykan ku dhib meelaha Afrika u yimid, tii unbuu ka dhadhaxdhadhadhadhax soo bood korkaa aan kor kuu qabtee darrrr ya tii unbuu sidaa. Dadku waxay u maleeyaan qof iska caadi oo romantic leeyahay. Axay ax aa loo qoraday, waxaa loo qorayaa axay ax waa nin romantic, naagtiisa jecel, ilya corla aa jacayl, waxaasa kaa jacayla oo sidii ah udgooney quruxdaada dhin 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 dhin, heblaayo sharaftaada bam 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 bam, adigaa kan lama arkin dho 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 jab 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 jab. Dhegeyso, show ninkan waa nin total loss looga soo dhigay meelahaas naag joogto Maraykanka iyo yaa total loss ka soo dhigtayo. Fiiri, dabeeto tan baa Ilaahay ku salladay, saasuu u wadwadaaday, saasuu u wadwadaa. Markaasuu leeyahay soo kac, bidaartiga salaax waa qasbaa, bidaartiga salaaxe. Hadda ka horaa nin saaxiibkay wada qaylino muqayl ah yaa islaantii baa nafta u keentay. Islaantii waxay ku dhaheen naa ninkaaga maba ku jeclaba oo romantic kuma aha, oo waxay ku dhaheen ninkaaga wuu qayilaabay ku yidhahdeen, waa murqaan, nin murqaan baad guursatay. Marka waxay tidhahdaa soo kac, soo kac, soo kac, waa leeyahay soo kac, waryaa sawir ila gal, video ila duub. Marka annaga waa iska taqaanaa total loo saanaa mar haddaan qayilno, ragga qayila total loss iska nahay. Odaga waxay soo kicisaa isagoo xal oo dhan qayilahay, ilna isku xiranta, ilna isku furanta, saas dhahay iyo soo kaca. Markaasay tidhahdaa waryaa, waryaa Stosi baby, anaa hanti hees bishata ayaa qaada. Horta heestaas, horta heestaas naagaha wareerisiyaa qaada. Ma waxaa qaada Xamdi, Xamdi gabadhii Ciidagalaha maxay ahayd? Xamdi gabadhii Ciidagalaha Hargeysa joogtay, Xamdi maxay ahayd? Xamdi, Xamdi love, Xamdi Raxma Roos miya? Ma aqaan wax gabdhihi ciidda ka batay fanaaniinta. Ah, Queen Xamdi, Queen Xamdi, Queen heesta tiraahdo iskuma jirtee anaa hantiyey, maxay ahayd? Subalan hashay anaa nin karmeed hantiyey, maxay ahayd? Rag iskuma jire, maxay ahayd heestaas? Maxay ahayd? Yaa qaada? Bristeel ma qaada? Taasay waxay hantisay bannaankuu dhigay, total loosuu ka dhigay. Hadda Ilaahay idinku dhaashe aw fiiri, hadda Ilaahay idinku dhaashe siday u ekaata ma aragta? Fiiri horta gabdhow, sheeka idin hayaa, sheekada ninka u laabanaynaay. Horta sheeka idin hayaa. Horta waxaad sheegaysa inay been tahay heesta anaa ninkarmad hantiyey waxaa qaada Princess ma ahayd? Princess Tahil ma ahayd? Suu ka dhiga maar say u ekaatay ninkarmeedka ay hantisay u heestay Princess qurux badan ayadoo Ilaah baan ku dhaasay u egta ogaanad gabadhaas. Alla waa sheeqaal naa qurux Ilaah u dhameey. Ree qudub inay taa umalinaya, ree Samata miyaa maa qaabista, ree Diina Xaaji wallahi qolay ka taa ma aqaana, laakiin waa qudub wey. Mise horta qudub baa soo qudub waa qudub wey. Fiiri Bristahelo qurux badan oo cajiib ah hees kala bixiso kana ha barato. Waxaa kaaga daran marka naaguhu lagama karo, naayaa salka dhulka dhiga lagama karo. Ha na haddaad nin hesho, alxamdulilah, ninkaa iska barakaysee. Naa salka dhulka dhig gabar yahay lagama karo.
Shan jeer, 25 jeer bay ku dhaafeen, ayadoo kobadhaa dheer wadato, dheerayayso, isruxayso, dhuq dhuq qub qub quruf qur dhuq dhuq. Shaydaanka futa ka xorbinay mogta. Taagnaw lagama karo, iska taagnaw lagama karo. Waa gurceloo ku dira ooyinta jooji markaa live soo gelayso. Goora uu ooyey ma taqaani, isagoo aa dhahay arkay. Wiil 25 jeer bay ku dhaadhaafaysaa, dhuq dhuq. Marka Princess Daahil, ilaah baa idinku dhaarsay, waa kaata maaragta 70 jir bay noqotay iyadoo 25 jir ah. Waana heestii heesta ay qaad lama sinne, lama sinne. Ha ha.
Yahay nooc kamida dhammaan niyadiyo jirkaba. Nasiib lama wada sinee, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anor fatxigan jeclaay. Nasiib lama wada sinee, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anor fatxigan jeclaay.
Waa kaas. Ka seexamays, laga seexamay, wallaahi wabilah tala habeenka la seexani. 25 jeer bay kuusoo sheergareeyeen. Nin bay heshay mogta. Nin markay hesho wuxuu noqon doona ilaah baa oge. Dhihi mayso alxamdulilaahi, dhihi mayso. Intay waxay tartiibkeeda afka tirtirato guriga la geli mayso. Habeenkii 25 jeer bay kuusoo sheergareeyeen, saas fasaxanta waxaysa dhuuqdhuq karbeed hantiyey. Haa, rag lama sinee, baraq baq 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 baq, totalos buu ka dhigay iminka. Gabadhii haddaad aragto aaway kii ay u heesayso marka heestii maxaa ka raaca? Marka salka dhulka dhiga ir gabdhaha yeeli maya, laguma karo, naga dhamaaw dayfiir sida saas inta sidii naagtii Dalaas Cabdullaahi iyo Xalimo Qalif Magool saas qoorta kasii ku leedahay. Jacayl xaasid ma waayo, xaasid ma waayo. Maxaa xaasida? Idinkaa dhaba laba gooraba. Ma nimankaana ixsaan iyo bini'aadinimo leh? Ma nimankaana wejigii karaama leh? Nimankaan intuu kaa dhalow kaa tegayaa, adigoo total loss kaa dhigayaa, saasad ii dhaafaysiin. Haa, odaga xunka ah, haa, yo nagu mashquulin, haa, naa mashquul, haa, naa mashquul, haa, xabiibi heblaay heblaay day taagnaa maysid. Nin haddaad guursataa taagnaahayna fin hadda fiiriya u soo laabana, waa u soo laabana. War hees kalaa jirta, ii sheega muxuu ahaa? Hees kale oo ay naagaha nimanka u shidaanaa jirta, muxuu ahaa? Ya u sheeg, u sheeg cadowgeeni tidhays laga dhiman, u sheeg cadowgeeni arooskii waxaa qaada Khaalid Kaamil ma qaada arooskeenii. U sheeg kuwii jeclaa, kuwii heblaayo kala jeclaa, u sheeg kala tageeni arooskeenii. Totalos buu ka dhigay. Caw caw. Hadda ka hor Qamar Suugaani baa wuxuu u qaaday garoob dhaxalgala wax dhaama lawaa. Xagee ku dambaysa? Saasay tiraaday, lacagtayda la baxday, saasay tiraaday. Intay cabuur xuno ku xiran soo cabuur xuno day jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa, xabiibtii tarrag wax dhaama lawaa, dhuq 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 dhuq. Aaway wixii, aaway? Lagama karo, istaaga caga dhigta, lagama karo. Shaydaan baa xorbinaya, fil shaydaan baa xorbinaya. Waana jilicsan yihiin moogta, ayagaa moogta. Gabdhuhu waa jilicsan yihiin, waa dumar soo ma, way jilicsan yihiin. Marka waxbay jajafayaan intaas, waxbay jajafayaan, waxbay ka shaqaynayaan. Qof toota loo soo hoy arkaya, fiiri, naag baa waxay ku leedahay: "Farxadda ila wadaag Daahirow, kingi Cala sowcaaw, farxadda ila wadaag, cashaan kuga casuumay, ee kaamirada kaa soo waca iga qabo, aad noo hambaliyey sida oo heblaayo oo adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Maxay ta farxaddan kula wadaagaya?" Heblaayo hebel baa ninkii ka dhacay, adeer, nin baa soo dhacay oo ninkaad soo dhacday sow hoogta lagaa sii dhici mayo adiguna. Nin baan soo dhacayay heblaayo, Haddaad naag ka soo ohiso, nin naagtiisa ilmaha u dhasha ka tegey, adiga miyuu ku rabaa? Adna sow kaa tegi maayo. Maxaa farxad kula wadaagaa? Oohin baan kula wadaagayaa. Fiiri, wiig baad igu soo wacday. Fiiri, hoos iga daawanaysaa. Waxay tiri farxaddiina wadaag. Waxaa la ii sameeyey cashadaas, waxaa la ii sameeyey saa, waa kan barasho wanaagsan. Naag baan ka dhacay aan cadow isku haynaye. Muxuu sameeyey? Ma la socotaa kii xunka ada ooyeysa soo wacday wiigii dambe, sababtoo ah waa soo dhacday. Ma nin caqli oo sharaf baa naagtiisa uga tegayo? Naagta uu qabo ee ilmaha u dhashay ee u guri joogto inuu ku mintido mooye, si kastoo xaalad u dhacdo ma iska tegayaa? Ya ma tegayo, ma tegayo. Marka hadalka muhiimadda u socdo waxaa weeye, haa, xanteeda kuwii jeclaa waa idin shada. Heestaas maanta way ku leedahay, dhegeyso. Sheeg xafladeydii markaas tiri haddaad iisoo dhiibi karta telefoon iPhone waga socda mogta xaafadda waxaan jooga mogta heesta marka soo baxaysa mogta naagta loo qaadayo. Adeer, you are always the legend. Af Ingiriisiga ula hadashay. Am I the always the legend? Yes, wallah, adeer. The people, they don't know you who you are, but you are always the legend. Isha isku qabatay. Caasho waa shanta ee la joogaa. Waa qiimi jira waagaas. Adeer, u sheeg cadowgeyniye xadkay kuwii jeclaa xafladda meherkeenna dhuq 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 dhuq. Horta yaa horta Khaalid Kaamil soo habeenkaas qaaday horta. Waa kan la hadal Khaalid Kaamil. Waxa haye kuwii jeclay aaway xafladdii? U sheeg xasidkaygii aaway xafladda xaggii ku dambaysa? Khaalid Kaamil sugo aan raasi horta. Khaalid Kaamil xafladda meherka. Guurkii xafladdaa la gaarmuu ahaa. Dhegeyso kale, fiiri. Waa tan. Maya, tan waa tan maaha, isaga waay.